Gudoomiyaha gobolkani Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu waramayay xafiiskiisa ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda abaarta ay ka jirta gobolkani Saraar oo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in muddo 2 sannadood ah oo haba yaraatay wax roobyaani ka diin deegaamada gobolkani Saraar ay sababtay in xaaluf baani uu ku yimaado deegaanka. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in inta badan dadkii reer guuraaga ah ee gobolka Saraar ay u kala hayaameen deegaamo aada u fogfog, isagoo sidoo kalena xusay inay gobolka Saraar kusoo hadheen dad kale oo danyara, kuwaasoo awoodi waayey inay u guuraan goobaha roobku helay ee gobolada kale ee Somaliland. Gudoomiyuhu waxa uu xukuumadda Somaliland, guddiga abaaraha ee heer qaran iyo hay'adaha caalamigaaba ka codsaday in gurmad degdega lala soo gaadho dadka ay saameynta ballaaran ku yeesheen abaarta iyo biyola'aanta ka jirta deegaamada gobolkani Saraar.
Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii afraad 2026-ka, waxaynu halkan warbaahinta ama saxaafadda aan runtii la wadaagaya, aan doonaya la wadaago warbixinta ku saabsan xaaladda gobolka ee gobolka Saraar. Guud ahaan runtii gobolku waa nabadgelyo, Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa nabadgelyadana siiyey gobolka iyo dhexdiisa degmay iyo runtii inta hoos timaadaba nabadgelyo ayaa runtii ka jirta buuxda. Waxaan runtii warbixintan doonayaan aada ugu yaro faahfaahiyo oo jirta xaalad horena gobolka ugu jiray oo ah xaaladda abaarta ee gobolka ka jirta oo muddo soo jiitamaysa oo runtii xaalad laba jirsatay ahayd oo abaar ah oo runtii aada iyo aada gobolka Saraar iyo deegaamadu xukumo oo dhan u saameysay, welina sii jirta oo runtii gugina ilaa hadda uu dib u dhacay. Inagoo Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahay abaarta inaga jebiyo, oo Ilaahay baynu ka baryaynaa xaaladda keenay inuu Ilaahay inaga dulqaado oo raxmaadkiisa runtii ku waraabiyo bulshada runtii u baahi qabta naxariistiisa. Xaaladda guud ee gobolka oo runtii abaartaa hore ugu soo jirtay oo ilaa haddana waana ku dhacay oo aan ilaa hadda iyadoo gugii aynu weli ku jirno, laakiinse aan ilaa hadda gugii aanu runtii aanu helin. Gobolku isagoo ka kooban lix degmo iyo 53 tuulo oo hoos yimaada, runtii waxaan odhan karaa 80% tahay abaar oo weli wax roob aanay ka diin. Dhowr iyo 20 magaalo oo ka midana runtii ay taallo boodhkii casaa ee runtii jiilaalka. Gobolkuna uu kala qaybsan yahay oo Saraar iyo Cayn uu kala qaybsan yahay. Saraar aan ay sii daran tahay Saraartu oo runtii iminka ay bilaabeen bulshadii iyo dadkii halkaa deegaankaa joogay inay hayaamaan, ay ku hayaantay deegaanada Saaxil iyo galbeedkiisa, halka dhinacan kalena ay runtii u hayaameen dhinacan gobolka Daadmadheedh. Dadkaasi waqti adag bay dee ku jiraan hayaankaa iyo waxa u dheer runtii de xaaladda ay ku jiraan in xoolihii ay jilceen oo xoolihiina runtii iminka waqtigan ay joogaan ay aada iyo aada u jilceen, dadkii xooliba ay isla jilceen. Waxaa jirta runtii dad iyaguna aada iyo aada u jilicsan oo deegaanada awoodi kari waayey inay hayaamaan ama ay meel u guuraan, ama runtii xoolahooduba ay runtii u qaban kari waayeen inay hayaanka intaa leeg ay maraan, oo deegaanadii jooga oo jilicsan oo lagaga guuray oo runtii u baahan baad iyo biyaba. Waxaan runtii baaq u dirayaa hay-adaha madaxa bannaan, ganacsatada, muxsiniinta iyo dhammaan cid kasta oo runtii hawshan awood u leh inay wax ka taraan oo dadkaa jilicsan ee xaaladda adag ku jira inay runtii u gurmadaan oo ay dadkaa laga warhayo. Guddida abaaraha runtii oo warbixintoodu haysa horena loola wadaagay, dadaalkooda iyo runtii iyo soo jawaabistoodana runtii ku jira, iyagana runtii ay ka warhayaan. Ilaahay baynu ka baryaynaa inaynu mar walba Ilaahay baynu baryaynaa, inagoo kolley gobolka wiiggii hore roobdoon laga tukaday, baryada Ilaahay lagama daalay inaynu ku celcelino mar labaadna wiigga soo socda inaynu insha Allah dhexdiisa la qaban doono.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.